Dabcan ama mathalan qofkii aaminsan jamcadiisu inaysan ansixin, asii duhur soo ceshada, ama shuruudihii in laga tegay buu arkaa oo waa qof diintii wax ka yaqaana, ama way u cuntami weyday dadka meesha ku tukanhaya oo 40 axraara ma dhanna. Afartaa ragcadood ee duhurka soo celinayo, ma duhur uu caadi u tukadaybaa mise jamcadii baa u jirta? Maxayse tahay? Bal u noo faahfaahisha.
Jumcadu waa salaad waajib ahoo farad ah, shuruud bayna leedahay iyo arkaan ay ku waajibto. Haddii la helo dee waa saxiix. Haddii aan dee qofkaas uu cilmi u leeyahay oo aqoon u leeyahay oo jumcadii arkaanteedii iyo shuruuddeedii inaan la helin oo aysan waajibin hadduu ictiqaadiyana, dee duhur hadduu tukado duhurkiisii buu tukaday, markaa waa min cindihi wey. Laakiin ummadahan kale waxay tukanayaan kolley uma fasirayna taas, lianna salaada waxay leedahay raatibay leedahay. Salaada gadaasheeda rawaatib baa la tukadaa uun. Jumcadu waa sida duhurka oo kale, rawaatibtu duhurku lahayd oo kale unbay leedahay. Marka afartan ragcadood oo jumcada gadaasha afar sunno ahoo la tukanaya waa jirtaa, laakiin afar ragcadood oo kale oo la soo celiyo ma jirta, dee dadkuna ma tukadaan inta badan. Marka laakiin qofkii asagu gaar ahaan u arko meesha iyadahu uu joogo khudbadii inaysan kamilnayn cilmigeedana u leh, duhur buu tukanayaa, dee markaa duhurkiisa unbaa u jiro.
Jazaaka Allah cana khayr aljaza, sheekh. Su-aalihii la israacinaya waxaan umalaynaya dhib bay keeneen. Su-aal aada ugu taagnayd reer South Africa oo ah su-aashii korontada iyo biyihii ay ceejin jireen ee saacadda ay ka ceejinayeen. Cumuuman yani dad gaalaan la joognaa, magangeliyayna siiyeen, waan la degannahay, shuruuc bay leeyihiin ayagu ku dhaqmaan. Masaladu waxay ku saabsan tahay sharciga ayaga u dhigan wuxuu yahay saacaddaa meesha ku xidhan waxay si xaqiiqa u sheegaysaa waxaad isticmaashay. Aniguna waan daba maray oo waan khayaamay oo saacaddii baan gaabiyey intaan nin farsamo yaqaan u sheegtay uu yeedhay. Marka isticmaalkaas aan isticmaalay xaaraan may igu noqonaysaa mise?
Waa sax wey, waa xaaraam inaad samayso, lianna qaynuunka caamka ee ummadda ku dhaqmaysa ee ummadda ku wada dhaqmaysoo jiro inaad u hoggaansanto wey. Haddaad waddan gaalo joogto, wixii qaynuun ahoo sharci ahoo caam ahoo la dejistay waa inaad raacdo wey. Shuruucdan caadiga ah jidadku leeyihiin, wax kasta leeyihiin, dowladdu ay samaysanayso, waa inaad u hoggaansanto. Tan mucaamalaadka khaaska ah, tan waa mucaamalo khaas ah, hay-ad baa le, yacni wax khaasa weeye. Qof baa guriga kaa kiraynaya, guriga kan korontadan iyo biyahan la gelinayo waa wax loo dejiyey wey. Saacaddanna waa lagu dejiyey in gurigiiba intaa ay saacaddu intay keento lagu bixiyo, sidaana kharashka lagu bixiyo. Marka wax ka duwan intaad samayso, inaad adigu lambarkii yarayso oo meeshii lacagtu intaa ay keenaysay aad nus ka dhigto, waa waxaan ognahay dee. Wuxuu masalada hadda caawa keliya aan ku fahmayna mahe, waa masale aan maaragtay markasta dhacdo oo ay dadku isweydiiyaan oo dadka qaar waan samaynay ay yidhaahdaan oo aan ka maqalnaba. Dee lama ogola, waa xaaraam inaad samayso, leanna waa khayaano, waa khayaano. Qofka muslimka ahna khayaanada uma banaano. Haddii uu meelaha qaarkood ay koronto badan, waa laga yaaba guryaha qaar inay kala koronto bataan, yacni waa laga yaabaa ama cillad kale inay timaado, in lala hadlo xafiiskii oo la yidhahdo meeshan korontaa badatay, maxaa dhacay, cillad maxaa see wax u dhaceen, farsamaha xuma hadday jirto oo caama taa la hagaajiye mooyaane, qofka khaaskiisa khayaanada uu u samaynayo oo wixii caamkaa ee guryahoo dhan biyahoodii korontadoodii ku imaanayeen wax ka yar uu rabo inuu ku helo, taa waa khayaano. Khayaanaduna qofka muslimka uma banaano. Qof kaloo muslimana ma khayaani kartid, midka gaalkaana ma khayaani kartid. Islaamkeenu sideedaba waa inaan fahnaa qofka muslimka ah waxa isaga xaaraamta ka inuu kula macaamulado muslimka kale, qofka gaalka inaad kula macaamulato lama ogolo. Dulmi ma dulmin kartid, ma khayaani kartid, ballanka oguma bixi kartid, yacni waxba kuma samayn, wax iskama saaran kartid, xadgudub baa kuma samayn kartid, leanna waa gaal sababteeda ma dhigi kartid, leanna mucaamalaad baa sharcigu mucaamalaadkiinuu baneeyey inaad mucaamaltaan buu sharcigu noo baneeyey. Gaalada in la mucaamalno soo sharcigu noo baneyn. Mucaamalaadka mar haddaa baneyn, wixii mucaamalaadka ah siduu ahaa waa inaad ku mucaamasho, oo weliba adiga muslimka dhaqanka ugu wanaagsan inaad ku dhaqanto ood ilaalisaa la doonaya, adigu inaad ilaaliso mas-uuliyaddii taasaa la doonaya. Marka ma banaano Korontada in la xidho ama la ceejiyo, la gaabiyo ma bannaano, waa dulmi weeye.
Jazaaka Allahu cana khayr aljaza. Waxaan u malaynayaa dad badan oo saacaduhu u dhuuqsanaayeen inay sii dayn doonaan. Saa'ilkan kale sheekha wuxuu leeyahay, kolley ma aqaan, waa su-aal caydh ku saabsan, ma ree Yurub baa dalxiis noogu yimid, ma aqaan, xamaalo taabanahayne. Wuxuu leeyahay ilmahayga caydha aan ku qaato ma ii bannaan tahay, ama caydhuhu sideedaba ma bannaan tahay? Kolley caydha Yurub laga qaato, annagu ree Yurub mana caydhna ma qaadane, waan teengaynaa.
Maasha Allah, waa laga yaabaa in waxay idin soo gaareen adinku naftiinu, maxaa yeelay adinku naftiinu inkastood shaqaysataan haddana UN iyo meelihii cayrtaad hoos taagantihiino waa isdiiwaangelisaan baan umalaynayaa, soo ma? Maasha Allah. Dowladdu waxay u samaysay waxyaalahan dadka la siinayo lagu celinayo ee caydha la yidhaahdo, oo dadka familada la siiyo ama dadka waayeelka la siiyo, dadka curyaamiinta la siiyo, waxyaalahan dadka lagu celinayo nidaam sharci ahay dowladdu u samaysay. Nidaamkii sharcigaa haddaad u marto, beenna aada sheegin oo familka aad sheegaysa aad tahay, sifadan aad sheegato wax lagugu siinayo, dadkaasna masaladu way khusaysaa xagga jooga oo hadda ayaguba cayrta qaataba. Cayrta wixii lagu qaadanayo dowladdu ku ogolayd hadday run tahay oo tahay way bannaan tahay, leanna waa nidaam ay dowladdu samay. Sideedaba dowladdu waxa ay dadka ku celinayso wax ka siinayso waa tagsigii dadka, way tagsigii laga qaadayey dadka laga qaadayey ayaa dadka lagu celiya wax loogu qabtaa. Canshuurtan la qaadana waa meeshii booskii islaamka sekada u joogto kale camal buu u yahayo, yacni canshuurtan la qaaday waxyaalaha caamka ummadda u ah in lagu qabto ee dadka lagu caawiyaa loogu talagalay. Marka dhaqaalaha dowladda soo galay wixii ay ummadda wax ugu qabaso serviceka kale ay ku samayso mooyaane, wixii kale ugu talagashay dadka lagu caawiyo. Ninka familka ah familkiisuu badan yahayoo laga yaabo hadduu shaqaynayo inuu maaragtay ku adag tahay inuu kifeeyo waxay u baahnaayeen o kale ama ay dhib ku noqonayso. Qofka aan shaqaysan karin ee curyaanka, qofka waayeelka, waxyaalaha loo sameeyey waa isku wada mid kulli. Dariiqii loogu talagalay ee dowladdu u samaysay ee u shuruay saas iyo saas iyo saas qofkii laga helo waxaasoo xaq uu yeelanaya qofkii la yidhaahdo sidii haddaad tahay waa sax, waa kuu bannaantay. Haddaad tidhahdo laakiin ciyaalba wax lagu helaayo aan ciyaal aan soo qorto, taa waa bannaan. Wax kasta oo xugun ahoo nidaam ahoo la sameeyey sidiisa hadduu yahay waa sharci, hadduusan ahaynna ma bannaan, leanna khayaanaad samaysay laguma oga, waa lagaa goyn lahaa, khayaanaad samaysay wey. Qaar dad ka mid a waxay weydiiyaan lacagtan dowladdu isiinayso ma ku xajin karaa, ma sadaqaysan karaa? Ha, maxaad u cunaysaa haddaadan sadaqaysan karin ku xajin, soo ma? Dowladdu nidaamkii ay u dejisay haddaad ku qaadatooda been sheegin, inta badanna laablaabka annaga Soomaalida qabna mogtahay, waxaa Ilaahay amarkii cajiib ah, Soomaalidu waxay cajiib ku yihiin meelo un yacni short ahoo laga tallaabay inta badan yaqaanaan, wax tusaaya ma garanaysid, meelaha aad bay u yaqaanaan sharciyada oo laga hoos duso, waxyaalo la sameeyo aad bay ugu fududahay Soomaalidu. Ha, oo waxay maaragtay active ku yihiin oo cajiib ah. Marka inta badan waxaa soo gasho waxyaalihii xuquuqda dowladda ay bixin, waxyaala ay ka helayso inayna saafi noqonin oo wax soo dhex galaan, leanna waxyaalo waxaa jiro lagu dardarayo beeno iyo meelo la marayo iyo waxyaalo badan bay sameeyaan. Marka hadduu nidaamku sidiisi yahay waa sax wey, aday kuugu talagashay dowladdu, adoo kale ugu talagashay, waad qaadatay siday ahayd baad ku qaadatay, kuu bannaan tahay, adaa iskale, waa cunaysaa, waxaa rabtaad ku samaysanaysaa, waa kaa. Haddaysan ahaynna oo khayaano ay ku jirto ama khalad kale uu ku jiro ama been kale ay ku jirtana ma bannaano.
Jazaaka Allahu cana khayr aljaza. Bal aan masaladii ku yar celine, waxay leeyihiin caydhii guud garanaya ilmihii aan kusoo qaatay ee la yidhi $300 asagaa iska leh oo asaga sababkiisa laigu siiyey, asagana la siiyey, ama 300 oo rana ahaatee, tasarufkeeda ma asagaa yeelanaya oo anigu waxaan doono ma ku tasarufi karaa, mise asagaan u daynayaa oo asagaa unbaa wuxuu u baahda aan ugu soo gadi karaa?
Ilmaha adigaa dhalo, adaa waalidkiisa ah, waxa uu u baahan yahay maalkaaga saad awalba ugu qabanaysa iyo aad midkan la siiyeyna ugu qabani, waxa dheeraadka ka ana hadday wax kaaga soo haraan adigu waalidkiisi baa tahay, adaa mas-uul ka ah, wax walba u qabanaye, way kuu bannaan tahay, waa ku qabanaysaa. Canugu wuxuu u baahnaana waad ugu qaban, haddaad shaqaynaysa oo maalkaaga aad ugu qabanaysa.
Wixii ku soo gala canugaaga wuxuu u baahan yahay kamaada hagrateen. Hadduu tacliin u baahan yahay waad oga bixini, hadduu caafimaad u baahan yahay waad ku geyni, hadduu wax kale u baahan yahay waad ogu qabani. Dee adiguna maamulkii mas-uulka ka ahaa baa tahaye, wixii aad oga baahato waa kuu bannaan yahay, laanna mas-uul baa ka tahay, adaa dhalay, waa la wadaagaysaa, soo ma? Laakiin baahidiisii sidaad awalba adigu u tiri ma dhici karto kolley canugu, yani qof adigu ilmo adigu aad dhashay inaad waxay u baahnaayeen adigu uun waxa rabta wax kale aad kaga qabsato, ayaguna ay baahidoodii la joogaan, taa ma badno. Hadday dhacdana dee ma banaano sharciga. Ilmaha waa inay waxay u baahan yihiin intii suurtageli karta waa inaad u samayso wixii aad heli karto. Hadiiba ay si fudud kugu soo gashayna waa inaad ugu qabato. Wixii ka dheeraad ah, inay wax ka dheeraad noqdaan baa laga yaabaa, waad adiga waa kuu bannaan tahay marka.
Jazaaka Allahu cana khayra aljaza, sheekhana Sheekh Saalax. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, mawliidku muxuu yahay?
Mawliidku waa ixtifaal, isu imaasho la isu imaado oo laga sheekaynayo dhalashadii nabigeena sala allahu calayhi wasalam, inuu bishan Rabiicul Awal uu dhashay, iyo sifaadkiisii iyo siiradii nabigu uu lahaa ayaa laga sheekaynayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa, makuu ku dhashay, intaasuu ahayd waqtiguu dhashay, sifadiisu saasay ahayd, awlaaddii, yacni sifaadkiisii alkhalqiya waalkhuluqiya, zawjaadkiisii, awlaaddiisii, nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii, siiradiisii oo dhammaystiran baa laga sheekeeyaa mawliidku. Marka waa xaflad la qabtay ama isu imaad la sameeyey oo looga sheekaynayo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Kaasaa waxaa la yidhahdaa mawliid, isu imaad la isu imaado oo looga sheekaynayo Nebi Maxamed baa looga sheekaynaya. Mawduucu waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, dhalashadiisii laga bilaabo ilaa wafaatihi, yacni sifaadkiisii wax ka mid a, mucjizaadkiisii, asalaatu calayhi sala allahu alayh wasalam, fadiilada ay leedahay, nabiga jaceylkiisa fadliga uu leeyahay, yacni waxa Ilaahay khasaa'istiisii Ilaahay uu siiyey, dhaqankiisii siduu ahaa, waa ka taasaa looga sheekaynaya. Marka waa xusuus la xusuusanayo dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, la xusuusanayo, laguna xusuusanayo waxa uu ahaa, aan isu sheegayno, isu akrinayno. Taana waxay noo sahlaysaa inaan nabiga baranno oon raacno calayhi salaatu wasalaam. In maalinta uu dhashay la xusuustana nabigaan ooga dayanana calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu maalinta uu dhashay Isniin bay ahayd, wuu soomay. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi, waa maalintii aan dhashay waxyigana laygu soo dejiyey, saa darteed baan u soomayaa. Xusuus bay mudan tahay maalintaa, sida uu rasuulkuba u xusuustay calayhi salaatu wasalaam, cibaaduu ku xusay. Inaan isu imaano oon ka sheekaysanana waa cibaado, leanna markaan nabiga isu sheegayno oo nabiga sifaadkiisu saasuu ahaa, waan ku sallinaynaa, waan jeclaanaynaa nabiga, mucjizaadkiisi baan isu sheegaynaa, itibaac baa noo suurtagelaya inaan raacno. Waa cilmi, waa cibaado, waxay sabab noogu noqonaysaa inaan nabiga calayhi salatu barashadiisu inaan raacno ayay sabab noogu noqonaysaa calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa weeye mawliidku. Xugun ahaan haddii la yidhahdana waa shay iska fiican oo yacni xafalaadka la qabanayo ayuu ka mid yahay, bal waa xafladda weliba ugu khayrka badan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu cana khayra aljaza wa afsax Allahu lisaanaka ya sheekhana Sheekh Saalax. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, markaan salaada ka baxna kadib jamac ma u ducaysan karaa? Adducaa bacda salaa ma banaan tahay mise ma banaano? Ma bidca ma sunna?
Salaada gadaasheed oo la ducaysto waa shay wanaagsan, waa mustaxab, waa shay fiican weeye, lianna salaada gadaasheeda waa marka ducada loogu aqbal badan yahay. Nabiga waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, xadiid Imaamu Tirmidi uu warinayo saxiixa, ayu ducaa'i asmac, duca teebaa loogu aqbal badan yahay? Faqaal: fii jawfi lleyli wa dubura salawaati almaktuubaat. Habeenka gelinkiisa dambe iyo salaadaha faradka ah gadaashooda ayaa loogu aqbal badan yahay buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Meesha makaanku bacda salaad waa meesha ducada loogu aqbal badan yahay. Haddaba inuu imaamku duceeyo dadkuna aamiin yidhaahdaana Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuudba waxay sunankooda ku warinayaan, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ma jiro imaam ya-umu qowman, qowm imaam u noqonayo, fa yakhusu nafsahu biducaa ilaa khaanahum. Imaam dad intuu tujiyey naftiisa gaar u ducaystay ma jiro ilaa wuu khayaanay dadkii. Leanna imaamku waxaa la doonaya markuu ducaynayo inuu ducada caam ka dhigo oo uu dadka u duceeyo. Imaamu Ibni Xibbaan wuxuu sunankiisa ku warinayaa, saxiixiisa ku warinaya, Saxiixu Ibni Xibbaan, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ma jiro qoom, jamaaco ma jirto, yadcuu bacduhum wa ya-umu bacduhum, qoom ma jiro meel fadhiyo ama meel isugu yimid oo qof uu ducaynayo kuwa kalena ay aamiin dhahayaan, ila istajaaba Allahu ducaa'ahum, Ilaahay ducadooda wuu aqbalaa. Xadiidkan wuxuu ku tusinayaa in jamac lagu ducaysanayo. Xadiidkan wuxuu ku tusinayaa inuu imaamku gaarusa u ducaysanaynin ee ducada uu caam ka dhigayo. Salaada dabadeedu in meesha ducada la aqbalo ay tahay ayuu rasuulku noo sheegayaa sala Allahu caleyh wasalam. Intaasoo daliil markii la isku daro, salaada gadaasheeda in la ducaysto aad bay u fiican tahay. Imaamku hadduu duceeyena in aamiin la yidhaahdo aad bay u fiican tahay, aad bayna u wanaagsan tahay, lianna waxa uu ku ducaynayo waa wax wanaagsan. Ilaahayow noo dembi dhaaf buu leeyahay. Ducadaasuu nabigu qofka imaamka ku ducaynaya. Aamiin inaan idhaahno waa meesha ducada loogu aqbal badan yahay. Marka salaada gadaasheedo la ducaysto waa shay aada u fiican weeye, ma aha bidco. Qofkii ku sheegayna wuu khaldan yahay, ma banaano. Qofkii yidhaahdana dee adiladii banaynaysay wataase, daliilka aan banaynaynin baa laga rabaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu cana khayr aljaza wa afsax Allahu lisaanaka ya sheekhna Sheekh Saalax. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: sheekh, ma jiraa xadiid nabiga ka sugnaaday calayhi afdal salaati wa atamu tasliim oo dhahaya nabiga aabihii iyo hooyadii wuxuu damcay in uu soo ziyaarto qabrigooda, Ilaahay buuna weydiiyey, waa loo diiday. Mar labaad buu weydiiyey, waa loo yeelay. Wuxuu damcay inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, waa laga diiday. Xadiidkaas mutawaatir baa, ma aaxaad baa, ma saxiix baa, ma daciif baa, ma la deliishan karaa? Mase laga qaadan karaa nabiga aabihii iyo hooyadii inay gaalo ahaayeen? Mase jira aayad qur'aan oo ka hor imaanaysa xadiidkaas?
Bismi illaah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi hooyaday qabrigeedaan damcay inaan ziyaarto oo waa la ii diiday, Ilaahay baan weydiistay, haddana wuu ii ogolaaday. Wuu jiraa xadiidka oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu tegay qabriga hooyadii, wuuna ooyey, dadkii la socdayna way la ooyeen. Wuu jiraa xadiidku. Nabiga hooyadii iyo aabbihii waa ahlu fatro. Dad waxaa jira la yidhaahdo sidoodaba ahlulfatro. Ahlu fatra waxaa la yidhahdaa labada nabi dadka u dhexeeyey ayaa ahlu fatra la yidhahda. Ummaddii diintii hore waa la bedelay ama way tagtay, diin kalena lama soo dejinin oo rasuul kale lama soo dirin. Dadka u dhexeeya xukunkoodu muxuu yahay? Ahlu fatra la yidhaha. Horta dadka ahlu fatra ayaa la yidhaha. Dadka ahlu fatraha waa naajiin binasi alqur'aan, yay naajiin ku yihiin. Oo culummadu waxay yacni ahlu fatruhu inay naajiin yihiin ilaa 8 aayadood oo qur-aanka ka mid ay usoo daliiliyaan. Haddaan ka soo qaadano aayad, waxaa nasku caddaynayaa oo Ilaahay uu leeyahay: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Wamaa kunnaa mucadibiin, dadka annagu iska cadaabi mayno, xataa nabcatha rasuula. Xadiidka aayaddaas markay mufasiriintu fasirayaan, Ibnu Jariir Dabari, Ibnu Abi Xaatim, waxay warinayaan oo leeyihiin dadka ehlu fatraha qiyaamaha markii lasoo saaro, Ilaahu waxay leeyihiin wax rasuul ahoo naloo soo diray ma jiro. Marka lama cadaabayo dadka ehlu fatraha, waa naaji wey. Nabiga labadiisi waalid ma soo gaarin, nabiga calayhi salatu wasalaam aabihii hooyadii ma soo gaarin, hortii bay dhinteen oo aabbihii asagoo caloosha ku jiro dhintay, hooyadiina asagoo 6 jir ahay dhimatay. Aabbihii iyo hooyadiiba, nabigana 40 sano markuu jiraa rasuul laga dhigay, aabbihii hooyadii ma soo gaarin, ehlu fatray ahaayeen. Ehlu fatruhuna waa naaji. Xadiidka waxaa ka hor imaanayo aayadda, xadiidka aaxaadka Ama bal xataa xadiidka mutawaatirka aayadda ko xadiisul aaxaad aayad kama hor imaan karo. Marka haddii loo yani loo diiday ama haddii ha u istikfaar dalbi la yidhi inayna naaji ahayn, horta kuma tusinayso. Aayadda naskeedu marka waxay caddaynaysaa oy sariix ku tahay in ehlu fatruhu ay naajiyeen. Ka labadii waalid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ehlu fatrahay ka mid yihiin, ehlu fatruhuna waa naaji. Waxa uu u tegay qabrigeedana waa taraxum hooyadii uu soo xusuustay oo uu doonayay un inuu u duceeyo, taraxum darteed buu ugu ooyay mooyaane. Ehlu fatruhu waa naaji, naajiin weeye, lama cadaabayo ehlu fatraha binasi alqur'aan, qur-aanka naskiisa. Waxaa jiro xadiid kale oo Imaamu Muslim saxiixiisa ku sugan, waa xadiidkii nin intuu nabiga u yimid uu yidhi: "Ayna abi? Abuuka fi naar." Ninkii markuu naxay buu soo noqday: "Abii wa abuuka fi naar, abii wa abaaka, abii wa abuuka fi naar." Xadiidkaas waxaa la yidhahdaa laba riwaayuu ku soo arooray, laba sanad buu xadiidku leeyahay. Sanad waxaa weeye Xamaad yaa warinayo, sanadka riwaayatu Xamaad baa la yidhaha, riwaayatu Xamaad can Thaabit can Anas. Riwaayada labaadna riwaayatu Macmar can Thaabit can Anas. Riwaayada Macmar kuma sugno "abi wa abaaka fi naar" ama abi, yani "abi wa abuuka fi naar" kuma sugno. Waxaa ku sugan, wuxuu ku yidhi nabigu ninkii, wuxuu ku yidhi markuu u yeeray: "Faxaysumaa mararta biqabri mushrikin fabashirhu binaar." Gaal qabrigii haddaad soo marto, naar ugu bishaaree. Riwaayada Macmar saasaa ku sugan. Marka waxay leeyihiin muxadisiintu markay xadiidka ka hadlayaan, Macmar iyo Xamaad, Macmar baa xagga yacni quwada yaa ku xoog badan, lianna Xamaad axaadiis munkara ayaa laga helay, axaadiis munkar aha laga wariyaa. Sida aawadeed Imaam Bukhaari waxba kama warin, Imaam Musliman riwaayadan keliyuu ka qaaday, Xamaad yuu ka qaaday oo dariiqa kaga qaaday. Marka nin rabiibkiisi ah, wiil rabiibkiisa xaaskiisu dhashay ayaa waxyaalo badan waxaa la yidhahdaa u dhexgeliyay axaadiistiisa, aakhirkiisina wuu isku darmaday oo ikhtilaad baa ku dhacay. Marka riwaayatu Macmar bay qaataan oo ah ee hormariyaan oo ah siduu Jalaal Suyuudi leeyahay, waxaa riwaayatu Macmar baa la qaadanaya can Thaabit can Anas oo ah "faxaysumaa mararta biqabri mushrikin fabashirhu binaar". Xadiidka marka abi waa kuma jirto, lafdigaa kuma jiro. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa waalid waa naajiin, min ahlilfitrati bay ka mid yihiin, ahlulfitra weeye, waa naajiin. Bal nusuusta in badan oo ka mid a oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kama zuulin inuu aslaab daahira iyo arxaam daahira uun igu soo oo usuushaydoo dhanba xumaan ma soo marin, yani wanaag unbay ahaayeen. Yani qaar waxay leeyihiin saxiix bayba ahaayeenoo yani calaa millati Ibraahim bay haysteenoo dee adilo badanoo saasana way jirta. Laakiin cumuumka markii la yidhaahdo waxay soo gala ahlu fatro, ahlu fatrana waa naajiin. Marka lama odhan karo nabiga labadiisa waalid baa naar gashay, waa kelimo xun weeye. Qofka sidaa odhanayo yani waa inuu iska ilaaliyo kelimada noocaas oo kaleta wey, waa inuu iska ilaaliyo. Marka Qur-aanku wuxuu caddaynayaa dadka ahlufatraha inay naaji yihiin. Waxa aad labada waalid oo nabiga maxaa ahlufatraha ka saaray? Maxaa ahlufatraha ka saaray? Xadiidka aad deliishanaysana xadiidkana aayaddaa ka hor imaanayso, xadiidka kalena sidana lagu fasiraya, culimadu sidana ku fasiraya. Marka wax kugu kalifaya ma jiro. Marka mas'alada xukunka waa sidaa, dadka ehlu fatraha waa naajiin weeye, yani binasi alqur'aan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu cana khayr aljaza. Waxaan u malaynayaa laba su-aalood baa noo dhiman. Su-aal waan fahmi weynay, kolley saa'ilkan faahfaahintiisa kasoo dalbaynaa. Tanna waa midii koobaad, taas labaad baan ku xijinayna, waan iska soo gabagabeynayna insha Allahu. Su-aal muhiima u eg tahay, laakiin faahfaahin baan kasoo dalbaynaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: qof caqiidadiisu aysan wanaagsanayn wax ma ka akhrisan karaa?
Bismi illah. Caqiidada horta waa shay qarsoon, walaalayaal. Waxaa cajiiba qofku dee.
Qofka caqiidadiisu inayna wanaagsanayn sida uu ku gartay, horta waxaa laga rabaa inuu wax cad ka hayo. Dee qofku hadduu qof diintu caqiiday ka bilaabatahay, caqiidadiisuba hadday hallaysan tahay oo islaamnimadiisiiba aan wax ku jira, wax kale oo fisqi u keenayo ama ilxaad iyo maaragtay wax fog u keenayo, waxaa hadduu aaminsan yahay oo culimmada uu weydiiyo inuu yahay waxa noocaas oo kale qofkii aamino inuu yahay qof maaragtay diintiiba garamarsan inuu yahay, maxaa laga baranaya qofka? Waxna ka akhrisan maysid, lana saaxiibi maysid, lana socon maysid. Laakiin dee waxaan aad leedahay caqiidadiisa halaysan, wax adigu waa iska suuraysatay hadday tahay, taas ma aha. Adigu wax iska jaraaxaynine, wax dhaba hadday tahay, caqiide shareecada islaamka yani wax u dhimayso asala hadday tahay, caqiidadiisa qofka dhaawacayso, qofka dadka xun in laga fogaado sharciguna amraya. Qofka hadduu xumaado, qof xumaaday waxba lagama qaato, lalanaba saaxiibo, lanana socon maaye. Waa iska ilaalinaysaa inuu dhibaatadiisa iyo xumaantiisa inuu kugu rido, laakiin wuxuu waa inuu yahay wax dhab ah, waa inuu yahay. Marka ma dhacayso qofka xoogaa waxbaan ka yar baranaya, caqiidadiisana waan iska yar ilaalinaya. Hadduuba run tahay saa sheegayso, wax culummadu ku caddeeyeen ay tahay in baadinimada qofka waxaasoo kale aaminsan uu yahay qof baadi ah, waa ka joogaysaa.
Jazaaka Allahu cana khayr aljaza. Waxaan u malaynayaa caawa sidii roobkii baa laynoo waraabiyey, daruur baa inoo hortay, wayna inoo biyo dhigtay. Maasha Allahu kaana waman lam yasha lam yakun. Waa su-aashii ugu dambeysay, waa su-aal muhiim ah, in badan aan u malaynaya inay South Africa ka dhacdo. Saa-ilku wuxuu leeyahay meel ganacsi ah oo wax laga gato ayaan damcay inaan alaab ka soo gato, 100 kartoon, 50 kartoon, 1000 kartoon waxbaan kasoo gatay. Alaabtii markaan soo gatay ee meeshii tiilka ahaa ee laga gadanaya aan la imaaday baa waxaan idhi discounti ha la ii sameeyo maadaama aan alaab badan gadanayo. Ninkii tiilka fadhiyey ama ninkii booska ahaa ama ninkii managerka ahaa wuxuu yidhi waxaan ku ogolahay 50 discounti ah. Nin shaqaale ah ayaan oo tiilka ku jiray baan afka saaray, waxaan ku idhi waa ayadana waa su-aal kale oo ka dhalan karta, tanna waan raacinaynaa. Marka waxaa la isiiyey lacag discount oo badan buu ninkii shaqaalaha isiiyey, kii mulkiilahana ma oga. Mid kale oo ay hadda ii saxeen culimadu waxay leeyihiin alaabtaa yarayd ama marketkay ku yarayd ama meeshay taallay buusan rabinba inuu isiiyo. Wuxuu igu yidhi waxaan kaa gadayaa 50 kartoon. Xaggan ka wareego ninkii shaqaalaha baan ku yidhi 100 ii rar lacagtaan ku siine. Kolley dabcan 100kii kartoon lacagtoodii wuu bixiyey, laakiin raalli loogagama ahayn inuu ka gato meesha oo 50-ka unbaa raalli looga ahaa.
Maasha Allah. Waa masalo wax ku jiraan, leanna nin dukaan furtay oo wax gadanayo inuu yidhahdo 50 keliyan kaa gaday, inta kale kaama gadayo, ma hayo la garay. Marka shaqaaluhu markuu xagga ka wareegayo, dee ninkii dukaanka lahaa hadda ma hayo ku yidhi intee jira shaqaaluhuse, yani dukaanka ma ku tasarufi karaa asagoo ninkii gaday isaga wixii gad la yidhahdo muu gadi karaa? Suurtagal maaha. Qofku su-aalaha qaarkood wax qofku asagu uu garanayo wey wuxuu weydiinayo, khiyaano lama ogolo. Wuxuu qofku kaa gadanayo ka gado, qiimaha uu joogana ku gado. Hadduu qofku ku yidhaahdo yani qiimo raqiis oo kale haddaad ku hesho meel kale qof raqiis ku gadayo, waa ka gadan kartaa, isagaala badeecada haduu kaa dhimayo. Kasoo fuliska la ogolayn, beeca fuliska lama ogolo, anaa wax raqiisa kugu sayna kaali lama dhigi karo, lama ogolo. Laakiin ma dhici karto in uun yani waa masale kolley nooc kale, wax kalaa ku jiro, wax kale ayaa ku jiro. Mas'alada hala saxo insha Allah. Lama ogolo mucaamalaad, sharcigu wuxuuna amrayaa mucaamalaad nadiif ah. Waxaad gadanayso qofkaad ka gadanayso la xisaabtan, maxaa iga dhimi kartaa, intaasaan kaa dhimi karaa, qaado. Dee ta hadda yani masalada hore ku jirtay ee ahayd markii wax badan baan kaa qaadanayaae discount isi, asaga wuu ogolaanayaa, waa waxaad ku gorgortanteen intaa in iga dhin, intaasaan kaa dhimay, waa inuu asagu garanayo markaad kaga gadato inuu faa'iidana ka helayo. Duuna faa'iide ka helayna kumuna siiyan, soo ma saa ku raalli noqday, taa waa ku gadan kartaa oo dhimidda waa la ogolyahay sharciga, iga dhin.
Oo uu ku raalli noqdo qofkii, waan kaa dhimay hadduu yidhaah. Laakiin labadii qof masalan, qofkii mas-uulka hadda siday u eg tahay, macnihii waxa weye masalada siday u eg tahay haddaan u taswiirino, qof baa dukaan kale, qofka dukaan kale wuxuu yidhi intaas ha lagu gado. Kii shaqaalaha ayaa marka wuxuu leeyahay waxbaan kaa dhimaya, asagoo ninkii uun ogeyn, anigana waxay sii. Hadday saa tahay waa khayaano, lama ogolo. Yani qofka shaqaalaha waxaa ma samayn karo, isagoo iskama laha maalka. Marka lama ogolo, waa xaaraam. Adiguna inaad sidaa ku qaadato lama ogolo. Ninka inuuna milkiga lahayn waa og tahay. Marka sidaa laguma mucaamali karo insha Allahu tacaala. Mucaamaladeenna aan wanaajino. Mucaamaladeenna markay wanaagsanaato, maalkeenna Ilaahay baa barakayni. Badnaanta iyo barakadu waa kala labo. Laga yaabo inaad faa'iido badan hesho, wej xaaraana kusoo hesho, waxay taraysa ma leh. Wixii aad heshay baa hadduu sharciga waafaqsan yahay ama uu wanaagsan yahay ama aad Ilaahay ka baqdo, Ilahay wuu kuu barakaynaya, Ilahay wuu kuu barakaynaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yani wax dhib ah ku tilmaamay, yani in xataa waxa markaad gadayso xataa inaad been ku dhaarato bacda alcasri, been inaad ku dhaarato, wallahi inaan intaa kasoo bixiyey. Dhaarta beentaasa lama ogolo. Yani dhaarta ha la iska ilaaliyo. Qiimaha intuu yahay adiga aad ku gadaysaa sheegaysaa, intaasaan ku gadaya, intaasaan ku gadaya. Wax ku kalifaya ma jiro intaad kusoo gaday inaad u sheegto qofka, wax ku kalifaya ma jiro. Laakiin dadkeenna waxay yihiin markuu yidhahdo qiimihii waa badan yahay, intaa uu dhaaranaya, intaasoo dhaar buu maraya, intaasuuba igu fadhiyaa buu leeyay. Inay been tahayna waa macquul. Lama ogola taas, beentaa in lagu dhaarto. In maaragtay mucaamalaadka waxaas lama rabo, mucaamalaad wanaagsan baa la rabaa. Markaasuu waxeenuna wax wanaagsan noqonaya, Ilaahayna noo barakaynaya.
Su-aasha aan hal mar si fiican u faahfaahino, because sheekhu su-aal buu nagu soo celiyo. Wuxuu yidhi 50 kaartoon baan kaa gadahayaa, 50 kalena kaama gadahaya, say ku dhici kartaa? Way dhacdaa sheekh in badan, Soomaaliyana way ka dhacdaa, tanna way ka dhacdaa. Soomaaliya waxaa dhici jirtay badxidhan waqti la yidhaahdo, ragga ganacsatada waxay samayn jireen alaabtay kiibgaraysanayaan si ay ugu qaaliyowdo maadaama uu badxidhan jiro. Halkan way dhacdaa Decembertoo kaleeto ama kambaniyada la xidhayaa, ninku market badan buu soo qaadanayaa, ma uu rabo marka inuu dirba wada gado ayada dhanba, marka wuxuu rabaa inuu kiibgareeyo oo qiimo qaali ah ku gato. Marka shareecada islaamka horta ma ogashahay in la kiibgaraysto badeecadan ayadoo loola jeedo in la qaaliyeeyo?
Way ka duwan tahay masalada aada weydiiseen iyo masaladan kale. Masaladan ixtikaar baa la yidhaha, ixtikaar masale la yidhahdo wey. Ixtikaar wixii maanta loo baahnaa inaad iib u diiddo ood qariso ama aad dukaanka ku xidhato oo markay berri qaaliyowdo aad gado, ixtikaar baa la yidhahda, ixtikaar baa la yidhahda. Laakiin masalada looma soo waaridi karo. Ninka dukaanka joogay 100 kortoon baan rabaa, 50 baan kaa gadin, 50na kaama gadayo. Masalada looma soo waaridi karo, waa waarid khalad ah. Sidaad u su-aasheen waa khalad. Laakiin masalada waxay su-aasheedu tahay in maal la kaydiyo waktigii loo baahnaa, dadku u baahnaa intii laga celiyo in mar kale la gado, ma bannaan tahay? Maya, waa xaaraam. Ixtikaar baa la yidhaha, mana banaano. Waxaan banaanayn dadka reemiyiga intay wax ka keena, wax ama badeeca banaanka laga keenay ama dadka reemiyiga wax keenay, qofkii magaalada joogay inuu yidhaahdo inta dhig, anaa tartiib kuugu gadaya ama hadhow baa markay qaali noqotaan kuu gadayaa, lama ogola, waa xaaraam. Dadka daaya buu nabigu leeyahay, barkood barka kale ha ku intifaaceen. Marka ixtikaarka lama ogolo. Badeecada waktigeedaad gadaysa, waktiga aad sheegayso haddaad rabto inaad qaali wax ku gadato, saacadda ay wax qaaliyoobayaan ee Christmasku jiro, badeecada keen markiina gad. Laakiin ixtikaar lama ogolo. Dhowr bilood ka hor intaad meel dhigto, waktigaasaan gadaya, markay suuqa ka dhammaato ama waktigaa ay qaaliyowdo, taa lama ogolo, waa xaaraan. Ixtikaarka lama ogolo. Tan kaleetana, masalada kalena waxay xukunkeedu ku gaaban yahay, wuxuuna ninkii maaliga ahaa oo uu lahaa uusan kaa gadin, nin kale kaama gadi karo. Taana waa intaa. Ninkii maaliga ahaa wuxuu doonaba ha ka rabe, haddayba dhacdo inuu qaar kuu diido, nin kale kaama gadi karo, si qarsooniha kaama gadi karo. Hadduu kaa gadana waa xaaraam dee, ninkii lahaa kaama gadine.
Jazaaka Allahu cana khayr aljaza. Waa laba su-aalood baan kusoo gabagabaynaynaa, waa iska soo daba dhacayaan, dadku ma dhargayaan, aad bay cilmi ugu baahan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu sheekheenu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba noo soo laabto. Ilaahay cimrigiisa ha noo dheereeyo, cilmigiisana ha noo barakeeyo, innakana kuwii ka faa'iidaystay cilmigiisa ku camal fala Allah naga dhigo. Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay assuransigu ma bannaan yahay? Ama ha ahaado assuransiga loo isticmaalo baabuurta ganacsiga, mase bannaan tahay inaan medical ahaan u isticmaalo isbitaal, inaan medical aid ma bannaan tahay oo inaan isbitaalka insurance la galo, hadhow markaan soo xanuunsado si deg dega la ii caawiyo, ma ii bannaan tahay?
Insurance-ka waa bannaan yahay midka baabuurta lala gelayo. Mid waa sharci oo dee sharci laan baabuurka insurance laan ma socon karo. Midna waa midka yani loogu talagalay haddii dhib kugu yimaado ama culays kugu yimaado in lagaa caawiyo. So labadaa qaybood maaha. Wuu bannaan yahay insurance-ku. Kan kale de waaba qaynuunkii la dejiyo oo bilaa sharci gaarigii madow kartid, waa inaad qaynuunka jira u hoggaansanto, yani qaynuunka meesha looga dhaqmaya in la sameeyo wey, waad ku qasban tahay waxa ummaddu samaynayaan. Midka labaad, kan kale waxa adiga aad heshiiska la gelaysa waa company. Companygan waxaad heshiis kula gelaysaa bishiiba intaasoo lacaga iga gooso, haddii wax dhibaataa igu yimaadaanna inuu kaa kafargareeyo, uu kaa bixiyo, haddaa qof disho, haddaa gaarigu kaa jajabo, haddii lagaa xado, haddii dhib kugu yimaado. Heshiiskaasaa kula gashay. Maantaad gashay, maalinta aad gashay isla saacado kadib haddii uu dhib kugu dhaco, ama maalin kadib ama dhowr maalin kadib, inuu kaa bixiyo diyaaru yahay asaga, oo lacag aad u fara badan weliba yuu kaa bixinaya. Adiguna waxaad ku raalli noqon karaysaa haddaan sanad iyo laba iyo muddo aan ku jiro oo aan wax dhibo aana arag, lacagtaan ku siinayo way bannaan tahay. Marka waa heshiis aad la gashay. Waxaad kula gashayna ma aha wax xaaraana kumaada iibsanin. Qofka lacalla haddii uu dhib igu yimaado, leanna baabuurta khatartoodaa badan, gaari la wado, dad baa lagu qaadaya, dad baa socdo, way iska yani khataro badan bay leeyihiin, soo ma? Yani marka adigu maada marka wax xaaraan oo cayna kumaada gedin, inkastoo laga yaabo inaad iska nabad qabtaba oo waxba kaaga soo noqonin, laakiin lacagtan aad siinayso lacag aad xaaraan ku bixinayso ma aha, lacag aad xaaraan ku bixinayso maaha. Isaguna berri markay kugu yimaadaan lacagta farada badan oo uu ku siinayo lacag xaaraan maaha. Kambaniga dad kale way u ogolaadeen qofkii dhib galo inay lacagta intaa le ka bixiyaan, ayaguna intaan dhib gelin ama in ka badan bay faa'iido ka helayaan, soo ma? Marka waa bannaan yahay markii mucaamalada loo fiiriyo qofka iyo dadka kambaniga ah ee insurance kale ay wada galeen, wax dhibaataa ma leh. Midka caafimaadka kolley wuu iska kala nooc, uu noocyo kala duwan yahay. Hadduuna insurance-kan uun ahayn midka life insurance la yidhaahdo oo haddaan dhinto in xaqaa la iisoo celinayo kaama banaano, kaas hadduusan ahayn, waxyaalahan kale qaar laga yaabo dadku meelaha ay ka shaqaynayaan in kambanigoodu ay wax ka gooyaan oo la yidhaahdo insurance baan kugu samaynaynaa, qaar in waxyaalo badan baa iska jirjiro. Marka wixii mucaamilaad aho marka hadda wax oo dembi dhib aanan keenaynin waa iska bannaan yahay insha Allah, wixii mucaamalaada intooda badan insha Allah.
Jazaaka Allahu cana khayra aljaza wa afsax Allahu lisaanaka sheekhana Sheekh Saalax. Meesha waxaa yaalla waraaqo badan oo codsi ah, dad xanuuno sheeganaya, dad muraado leh, dadkan muraadyo badan bay leeyihiin, in aan soo codsanin oo badan oo muraadlena way jiraan. Dhammaan waxay kaa codsanayaan inaad u ducayso, dardaaran yar oo gaabanna noogu soo khatinto.
Insha Allah, insha Allahu tacaala. Kolley dardaarankeenu waxa weeye, caawa in badan baan fadhinay oo dee waqtigii baa dheeraaday. Intii insha Allahu tacaala aan isu sheegnay, insha Allah wixii wanaagsanaa Ilaahay subxaana wa tacaala Allah nagu anfaco. Adinka waxaad aad aad ugu mahadsantihiin insha Allahu tacaala walaalaha, intaa sabarka aad sabarteen iyo dhegeysiga aad dhegeysateen aad baad ugu maaragtay aad ugu mahadsantihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii aan sheegnay kixiisa wanaagga ahee thawaabka ahee toosan Allaha ajir naga siiyo, adinkana Allah nagu anfaco, dhammaanteenba Allah nagu anfaco. Ilaahay subxana wa taala waxaan isu dardaarmaynaa walaalayaal un insha Allahu tacaala inaan diinteenna ku dadaalno, Ilaahay daacadiisa ku dadaalno meel kastoo aan joogno. Waxa uu muhimka ah ee aan naga haraynin waa camalkeenna, ee camalkeenna inaan wanaajino. Ninkii la odhan jiray salafa saalixa ka mid ahaa ee Xaatamul Asam la odhan jiray, Atalmiidu Naafic baa loogu magac daray. Wuxuu yidhi dadkaan fiiriyey oo waxaan arkay qof la arka wuxuu jecel yahay inuu adduunyada markuu joogo inuu faaruqo oo ka tago ma jeclo, inuu la jooguu jecel. Wax haddaad aada u jeceshahay inaad meel oga tagto ma rabtid, mar la arko waxa aad jeceshahay inuu kula joogo aad jeceshahay. Markuu dhinto faaraqahu maxbuubuhu, dee wixii adduunyada ahay oo aad jeclayd ku raaci maayo, wuxuu doonaba ha noqdo. Marka waan fikiro, waxaan idhi buu yidhi, waxaan aakhiro qabrigaba kula gelayn oo aan ku raacaynin jeceelkiisu wax ma tarayo. Waxaan jeclaaday wax qabriga ii raacayo, waa camalka, waa camalka, camalka saalixa. Fajacaltu maxbuubii alxasanaat, xasanaadka ayaan ka dhigtay camalka saalixan wixii aan jeclaa ka dhigtay. Fa idaa dakhaltu.